Shirkadda Sompower ee leydhka u shida qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa waxay daadafeeyeen, islamar ahaantaasina iska difaaceen eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mida shirkadaha leydhka ee magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen in shirkadda Sompower ay ka been abuureen, islamar ahaantaasina ay baahiyeen muuqaalo lidi ku ah hanaanka geedisocod ee shirkadaha ganacsiga. Waxaanay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya in ay yihiin qaar meelka dhaca, islamarkaasina lagu dhaleecaynayo shirkadda Sompower. Waxaana muuqaaladaasi ay ahaayeen sida tan.
Waxaad sheegtaan khasaare idin geystay leer la'aanta iyo dhib la'aanta inta mayada qadashay, iyada hadlashay, iyada hadlashay. Intaa ku leerka nagu jira waa Indhabirta National.
Indhabirta National baa la yidhaa.
Iyada ku jiray. Marka
Leerka nagu jira waa Indhabirta muujo. Wallahi ma garaya, salaad baan ka soo baxay haa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina faahfaahin ka siiyey warbaahinta, maamulaha shirkadda Sompower, Maxamed Mahad Daahir. Waxaanu sheegay inay sharafdhac tahay in shirkadda Sompower lagu xadgudbay, islamarkaasina waxaanay samayn la faafiyo.
Shirkadda Indhabirta oo ugu dambeysay shalay, taasi ku eedeynaya shirkadda leerhka ee Sompower oo uu leeyahay waxay ii geysatay khasaare oo iga gogoysay xadhko iyo biro iga daadisay, taasi oo intuu soo uriyey maatidii iyo dumarkii oo u yeedhay uu leeyahay kaalaya eega sida loo galay hantideeda, uu TV-ga ka duubayo, media ka sii daynayo maatidaasi oo dadkeennii ah, dadkeenni u shaqaynaynay, dadkaas oon loo baahnayn in la qaadsiiyo sas oo la yidhaahdo leyrhkii baa laydinku dul jaray iyo leyrhkii baa la dumiyey. Intuu soo duubay tallaagad, intuu ka soo duubay uu leeyahay dawooyin iyo waxa xumaaday iyo irbado ku jiray, taasuu meelo kale intuu ka soo qaatay, sida ka muuqata fiidowga aad arki doontaan ee hortiina yaalla, taasuu doonaya in ummadda khalkhal ku qaadsiiyo mujtamaca reer Hargeysa. Haddaba haddaan nahay shirkadda Sompower, waxaanu caddaynaynaa arrinkaas brobagandaha uu soo jeediyey ninkaas maareeyaha kaa shirkadda Indhabirta oo uu leeyahay khasaarahaasaa lay geystay. Waxaan ku caddaynaynaa maanta bartan inaan wax loola wax ka jira aanu jirin, taasay tahay khalad qof bini aadana in lagu eedeeyo waxaanad caddaynteeda u lahayn oonad u haynin. Qofka bini aadanka in ribo dusha laga saaro la idhahdo hawshaasaad geysatay iyo hantidaasaad baabiisay, ood miidiya ka sii dayso ood ka fadeexadayso, oo nima ceebteeda ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay waxaan kulley dalka dowlad baa joogta, sharci baa jira, hay-ada ku shaqale baa waxaan hawshan le oo u xil saaran. Haddii aad caddaynteeda hayso, soo bandhig. Waxaad tidhahdaa hebel iyo hebel baa khasaaraha ii geystay, saasaa laygu geystay. Ma aha inaad tidhaahdo un qof ilaa inaad dhakada ka saarto. Waxaan leenahay waxyaabaha caynkaasa hay-adaha ku shaqada leh inay wax ka qabtaan. In ummaddii la kiciyo, khalkhal la geliyaa la doonaya oo la dhahdo leerhkii baa laydinku gubaya, guryihii baa la gubaya. Annagu leerhka waanu garanaynaa khasaaraha iyo dhibta uu leeyahay. Dad ma nihin maanta intaanu leydh goyno, xadhig goyno, waddada dhigno, halkaa u dhigno.
Khalid Fantastic, Som News TV, Hargeysa.